Maxay tahay marxaladda cusub ee uu galay dagaalka Gaza? Waxaa ka jira in 3da toddobaad ee soo socota dagaalkan ciddii ku gacan sarraysa ay ku guulaysanaysa furinta. Maxayse yihiin goobaha lagu loolamayo ee gacan ku-dhigistoodu ay ka macno tahay in dagaalkan lagu kala adkaanayo? Warbixin iyo falaqayn arrintani ku aadan ayaynu ku lafaguri doonaa xubinta falaqaynta ee qaybta dambe ee barnaamijka. Wararka kalena waxaa ka mid ah maxkamadda ICJ ee Heeg oo maantay bilowday dhegaysiga dacwadda ay soo gudbisay Koonfur Afrika ee dembiyada dagaal ee Israa'iil ka geysanayso marinka Gaza. Dagaalka Gaza ayaa sii socda maalintii 97aad. Isku horimaadyo culus ayaa socda. Sidoo kale Israa'iil ayaa wada duqaynta arxanka daran ee aan loo aabayeelin ee ka dhanka ah shicibka Falastiiniyiinta. Xoogaga iska cabinta Falastiiniyiinta oo war ka soo saaray iska horimaadyadii ugu dambeeyey iyo khasaarihii ay u geysteen ciidanka Israa'iil. Xuutiyiinta oo jawaab jees jees huwan ka bixiyey go'aan xalay ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Sirdoonka Maraykanka oo ka digay in Xuutiyiintu ay weerar ka geystaan gudaha Maraykanka iyo weliba danaha Maraykanka ee Bariga Dhexe. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa Xisbullah iyo ciidanka Israa'iil oo mar kale maantay madaafiic isweydaarsaday. Qodobadan iyo kuwo kale ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Waxaynu ku bilaabaynaa dagaalka ka socda Marinka Gaza oo maantay maalintii 97aad ay u tahay. Waxaana lagu soo warramayaa iska horimaadyo culus inay ka socdaan qaybo badan oo ka mid ah Marinka Gaza. Dagaalka xooggiisa waxuu ka socdaa bariga Khan Yunis, halkaas oo ilaa iyo saakay ilaa iyo xilligan doornimada lagu soo warramayo in iska horimaadyo culus ay ka socdaan. Xoogaga iska cabinta Falastiiniyiinta ayaa la sheegaya inay jilibka u laabeen weeraro ciidanka Israa'iil ay soo qaadeen saaka ilaa iyo dhowr mar. Sidoo kale iska horimaadyo ayaa waxaa laga soo warinayaa bartamaha Marinka Gaza. Guutooyinka Alqasaam ee garabka hubaysan ee ururka Xamaas ayaa war ay soo saareen waxay ku sheegeen in ay burburiyeen dhowr gaari oo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin oo ay ka mid tahay cagaf-cagaf doonaysay in ay jid u fasho gaadiid ciidanka Israa'iil ay leeyihiin oo isku dayay inay ka soo gudbaan dhanka koonfureed ee Marinka Gaza, gaar ahaan Khan Yunis. Sidoo kale waxay sheegeen in saddex baabuur oo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin ay ku beegsadeen deegaanka Bin Suhayla ee dhanka bariga Khan Yunis, iyagoo adeegsanaya qoryaha 105 Alyaasiin. Alqasaam sidoo kale waxay sheegteen in ciidamo Israa'iiliyiina ay ku beegsadeen guri ku yaalla Khan Yunis dhankeeda bariga, iyagoo dhimashiya dhaawac u geystay. Isla wararkan, guutooyinka Saraya Alqudus ee garabka hubaysan ee Jihaadul Islaami ayaa iyaguna waxay sheegeen in ciidamada Israa'iil oo ku sugnaa goob ka tirsan Bin Suhayla oo dhacda dhanka bariga Khan Yunis, ciidamo Israa'iiliyiina ay ku weerareen qoryaha huubiyaasha ah, waxaana ay tilmaameen in khasaare ay u geysteen. Dhinaca kale, wariyaasha ku sugan Marinka Gaza ayaa waxay sheegayaan in ciidamada Israa'iil ay wadaan duqaymo ba'an oo ay ka mid yihiin kuwa madaafiicda goobta, iyagoo ku garaacaya xerooyinka qaxootiga Albrej iyo Makhazi oo ku yaala bartamaha Marinka Gaza. Goor sii horreysay oo maantay ah, ciidanka Israa'iil waxaa la sheegay inay duqeeyeen goob dhanka waqooyiga ka xigta cisbitaalka la yidhaahdo Al Nusret ee ku yaal bartamaha Marinka Gaza, iyadoo dhimashiya dhaawacan laga soo warinaya halkaasi. Waynu ku soo laaban doonaa wararka Marinka Gaza, laakiin aynu eegno qodobada kale ee wararka laakiin la xiriira dagaalka ka socda Marinka Gaza. Xalay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxay soo saareen qaraar lagu cambaaraynayo xogaga Xuutiyiinta weerarada ay ka geysanayaan Badda Cas. Qaraarkan waxaa u codeeyey ilaa iyo 12 waddan, waxaana ka aamusay waddamada Ruushka, Shiinaha iyo Aljeeriya. Macluumaadka ugu dambeeya iminka soo baxaya waxay sheegayaan in Maxamed Cali Al Xuuti, oo ah mas-uul sare oo ka tirsan kooxda Ansaarullah ee Xuutiyiinta ee dalka Yeman, uu ku tilmaamay qaraarka Golaha Ammaanka xalay ka soo baxay mid ciyaar siyaasadeed ah, isagoo ku soo qoray bartiisa X ama markii hore loo yaqiina Twitterka: "Maraykanku isagaa ku xadgudbaya qaanuunada caalamiga ah." Waxaa soo kordhaysa xiisadda u dhaxaysa Xuutiyiinta iyo weliba Maraykanka, iyadoo horaantii toddobaadkan la sheegay in xogaga Xuutiyiintu ay gantaalla ku soo garaaceen maraakiib maraysay Badda Cas, Iyadoo wararka ugu dambeeyana ay sheegayaan in Xuutiyiintu ay ku andacoodeen inay beegsadeen markab dagaal oo Maraykanka uu leeyahay. Dhinaca Daanta Galbeed ee dhulka Falastiiniyiinta ee xoogga lagu haysto haddii aynu eegno, warbaahinta Falastiiniyiinta ayaa waxay soo warinayaan in ciidamada Israa'iil saakii waa berigii ay howlgalla ka sameeyeen guryo ku yaal dhanka Janiin, gaar ahaan koonfurta Daanta Galbeed ee la haysto. Waxaana la sheegay in dhowr guri ciidanka Israa'iil ay xoog ku galeen, iyagoo markaasi dalbanaya in loo soo gacan geliyo rag dhalinyaro ah oo ay doonayeen. Goor sii horreysay oo maantaya sidoo kale ciidanka Israa'iil waxaa la sheegay in howlgalle ay ka fuliyeen deegaano kale oo ku yaalla Daanta Galbeed ee Israa'iil xoogga ay ku haysato. Dhanka waqooyiga Israa'iil iyo haddii aynu eegno koonfurta Lubnaan, waxaa weli soconaya weerarada ku dhafo ka dhaqaaqda ee xogaga Xisbullah ay geysanayaan iyo duqeymaha ciidanka Israa'iil ay geysanayaan. War goordhawata ka soo baxay Xisbullah waxay ku sheegteen in ay beegsadeen isu imaatin ciidanka Israa'iil ay ku kulansanaayeen deegaanka la yidhahdo Al-Baghdaadi, iyagoo sheegaya in gantaallo toos ay ku garaaceen goobtaasi ciidanka Israa'iil ay ku sugnaayeen. Goor sii horreysay oo maantay ah, Hashim Safi Aldiin oo ah madaxa guddiga fulinta ee Xisbullah ayaa uga digay cid walba isku dayeysa in ay soo beegsato dagaalyahanada Xisbullah in aysan markaasi ka lidi doonin weeraradooda. Waxaana uu sheegay inay isku dayayaan inay ka fogeeyaan saldhigyada militariga ee Israa'iil ay ka samaysatay xadka Lubnaan iyo Israa'iil si dadka shicibka ah ee Lubnaaniyiinta ammaankooda loo xaqiijiyo. Haddaba iyadoo xiisadan ay ka darayso kana taagan xagga waqooyiga Israa'iil iyo koonfurta Lubnaan, ayaa iminka waxaa soo baxaya war culus oo dhanka Maraykanka ka imaanaya. Majalada Politico ee ka soo baxda waddanka Maraykanka oo soo xiganaysay saraakiil Maraykan ayaa waxay leeyihiin sirdoonka Maraykanku waxa uu qiimeyn ku samaynaya khatarta kordhaysa ee ku aadan in Xisbullah ay beegsadaan dadka Maraykanka ee ku sugan Bariga Dhexe iyo xitaa inay weerara ka geystaan gudaha waddanka Maraykanka. Macluumaadka dhanka sirdoonka ayaa waxay sheegayaan in Xisbullah ay ka fakarayso, sida hadalka loo dhigay, in ay beegsato ciidanka Maraykanka iyo weliba xitaa diblomaasiyiinta Maraykanka. Waxaana laleeyahay sidoo kale waxaa soo kordhaya xiisadda iyo walaaca ku aadan in uu ka dhaco weerar gudaha waddanka Maraykanka, iyadoo xaaladda gobolkuna ay kasii darayso. Washington ayaa waxaa laleeyahay waxay isku dayeysaa islamarkaasna ka shaqaynaysaa daaha dabadiisa si markaasi loo dhimo khatarta ka taagan gobolka Bariga Dhexe, iyadoo markaasna ay muuqanayso in ciidanka Maraykanka colaadda la doonayo inaysan saamayn ku yeelan, islamarkaasna laga fogeynayo. Marayka Qase haddii aynu dib ugu laabanno wararka khasaaraha iyo arrimaha bini'aadantinimada, haddii aynu eegno, xaalad adag ayaa lagu soo warramayaa inay ka taagan tahay Marayka Gaza. Waxaana jirta duqeymo ba'an Israa'iil inay waddo maalintii 97aad oo xiriir ah. Duqeymahan dhanka koonfurta, gaar ahaan Khan Yunis, ayayna ku xoogan yihiin. Sidoo kale Rafax ayaa Israa'iil ku beegsatay dad shiciba, waxaana korortay tirada geerida Falastiiniyiinta. Ciidanka Israa'iil ayaa waxaa la sheegayaa inay beegsadeen goobo ku dhow cisbitaalka Al Naasir ee ku yaala koonfurta Marinka Gaza, gaar ahaan magaalada Khan Yunis. Dadka ugu dambeeya ku geeriyooday duqeymaha Israa'iil waxaa ka mid ah weriye Maxamed Al Thalathani oo ah weriyaasha Falastiiniinta ee ka howlgala Marinka Gaza. Waxaa la sheegay in lagu dilay duqayn ka dhacday gurigiisa. Waa werihii afraad ee muddo 48 saacadood Israa'iil ay ku dishay Marinka Gaza. Waxaana jirta walaac weyn oo ku aadan in Israa'iil ay toos u beegsanayso saxafiyiinta si ay u aamiso codka dadka Falastiiniyiinta, islamarkaasna indhaha caalamka ay u qariso xasuuqa iyo bahalnimada ay ka wado Marinka Gaza, sida ay leeyihiin ururada u dooda xuquuqda Falastiiniyiinta. Wararka dhanka diblomaasiyadda haddii aynu eegno, maxkamadda Heeg ee cadaaladda ee adduunka ayaa maantay waxa ay bilowday dhegeysiga dacwad culus oo Koonfur Afrika ay ku soo oogtay Israa'iil. Waxaana maantay maxkamadda ka hadlay qarinada ka socda Koonfur Afrika ee Israa'iil dacwadda ku soo oogaya. Waxaana lagu soo warramayaa in dacwaddan ay ku aadan tahay in Israa'iil ay ka wado Marinka Gaza xasuuq iyo gumaad. Dacwad oogayaasha ka socda Koonfur Afrika ayaa Israa'iil waxay ku eedeynayaan in ay u geysatay dhibaato, isla markaasna carruur iyo haween iyo dad badan oo rayida ay ku dhimanayaan Marinka Gaza maalin walba. Marka laga tago kiisaska ay soo gudbiyeen, waxay ka dalbadeen maxkamadda inay si degdeg ah u amarto in Israa'iil ay joojiso gumaadka ay ka wado Marinka Gaza. Waxyaalaha ay soo gudbiyaan waxaa ka mid ah in 80% dadka ku dhaqan Marinka Gaza ay la soo gudboonaatay gaajo. Sidoo kale waxay sheegayaan in caruur aad u fara badan maalin walba ay ku dhimanayaan Marinka Gaza. Dhaawaca carruurta ay sidoo kale walaac ka muujinayaan. Haween aad u fara badan ayay sheegeen in Israa'iil ay ku dilaysa Marinka Gaza. Sidoo kale waxaa ka mid ah kiisaska ay ku soo ogeen Israa'iil in dadka shicibka Israa'iil intay u qaxisay goobo ay ku sheegtay inay goobo ammaana, haddana goobahaas ay ku duqaysay. Waxay kaloo ka hadlayaan cisbitaallada, xarumaha caafimaadka, iskuullada, gawaarida gurmadka degdega ah, goobaha dadka rayidka gabaadka ka dhiganayaan, hay-adaha samafalka xarumahooda in Israa'iil ay toos u beegsanayso. Saxafiyiinta ay sidoo kale soo hadal qaadeen in Israa'iil ay beegsanayso. Marka dacwad culus ayaa Israa'iil ku furan. Runtii maanta waxaan ka samaynay barnaamij gaar ah saakay, barnaamijkaasna wuxuu ku jiraa baraheena bulshada, waa daawan kartaa. Waxaana ku jirta xog ku saabsan nin Soomaaliya oo garsoorayaasha dacwadda dhegeysanaya go'aankana gaari doona ka mid ah. Marka haddii aad u baahan tahay barnaamijkaasi, kala soco baraheena bulshada, waa barnaamij saakay aynu soo gudbinay. Sidoo kale garyaqaanada ka socda Koonfur Afrika waxay leeyihiin Israa'iil 7dii Oktoobar weerarka lagu qaaday waxa ay geysanayso looma qiil samayn karo oo lama oran karo Israa'iil waa lasoo weeraray. Waxay leeyihiin 7dii Oktoobar ka hor ayaa xasuuq ku socday dadka Falastiiniyiinta, marka looma qiildayi karay leeyihiin Israa'iil inay tiraahdo waxaan ka argudanaynaa Xamaas iyo ururada iska cabinta Falastiiniyiinta bacdama ayna soo weerareen 7dii Oktoobar. Marka waxay leeyihiin meesha waxaa ku jirta arrin weyn oo ay tahay in maxkamaddu ay soo gebagabayso, oo ah in dadka Falastiiniyiinta xoog Israa'iil ay ku haysato. Marka dacwaddaasi meel adag ayay maraysaa. Macluumaad uu bixiyey qabiirka u dhashay waddanka Jordan, Major General Faiz Al-Duwari, oo barnaamij arrimaha dagaalkan ku saabsan ka sii daayay telefishinka Aljazeera habeen kasta. Marka qabiirku wuxuu ka hadlayaa xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta, khidadda ay isticmaalayaan, xirfadda ay la soo baxeen, farsamooyinka ay isticmaalayaan, sida ciidanka Israa'iil ay wacdaraha ugu dhigeen iyo xaaladda dagaalkan meesha ay ku dambeyn karto. Waxaana sidoo kale uu ka hadlayaa macluumaadka ku saabsan sababta isagu uu aaminsan yahay dagaalkan inuu joogo heerkii gabagabada. Marka dhowr qodob ayuu Faiz Alduwaari ka hadlayaa. Marka ugu horreysa horta wuxuu leeyahay 48kii saac ee lasoo dhaafay wixii aynu aragnay ma ahayn buu yidhi wax runtii caadi ah, wax cajiib ayaanu aragnay buu yidhi, gaar ahaan farsamooyinka ay la soo baxeen xoogagga iska caabinta Falastiiniinta. Si gaar ah wuxuu u sharaxay muuqaal ay soo gudbiyeen kooxda Kataa'ib al-Qassam ee garabka hubaysan ee Xamaas, oo ku aadana in ciidanka Israa'iil oo xitaa isticmaalayay eeyo iyo diyaaradaha droniska oo kaamirooyin ay ku rakaban yihiin, in intii la qalday lasoo gashaday god, kadibna godkaasi eber looga dhigay. Marka wuxuu leeyahay xirfadda isticmaaleen, qaabka ay ku wada hadlayeen telefoonka, oo nin meel fadhiya oo daawanayay ciidanka Israa'iil markii ay socdeen, markay eyga soo dirayeen, markay diyaaradda droniska ay soo dirayeen, dhammaan waxaasi oo dhan wuxuu leeyahay waxay muujinayaan in xoogaga iska cabinta Falastiiniinta ay isticmaalayaan farsamo maalin kastaba ku cusub ciidanka Israa'iil. Macnaha xeeladii ay isticmaaleen shalay maanta ma isticmaalayaan buu ku leeyahay, xeelad kale isticmaalayaan. Ciidan marka watay eeyaha wax uriya, diyaaradaha droniska kaamirooyin ku rakaban yihiin, qalab casriya wata, ayaa wuxuu yidhi ayaga laftigood intee kaamirooyin lagu dul xirtay kadibna godkii lasoo gashaday ayaa halkaasi lagu weeraray buu ku leeyahay. Marka wuxuu tilmaamay dhowr goobood oo dagaalkan uu ku xoog badan yahay. Waxaa ka mid ah deegaanka la yidhahdo Alkharaara iyo deegaanka kale la yidhahdo Alkhuzaa. Wuxuu leeyahay marka Khuzaa iyo Alkharaara waa labada goob ee dagaalkan ugu adag, isla markaasna xoogaga iska cabinta Falastiiniyiintu ay ku leeyihiin godad iyo dhufeysyo aad u badan. Ciidanka Israa'iil halkaas wuxuu ku leeyahay jug aad culus ayaa loogu geystay. Marka laga tago marka khabiir Vice Alduwari, haddana khubarada Israa'iiliyiinta dhanka militariga waxay leeyihiin dagaalkan marxalad adag ayuu galay. Israa'iilna waxay ku leeyihiin qaarkood dhiiqa ayay lugaha kula jirtaa. Mid ka mid a khabiirada wuxuu yidhi Israa'iil waxay ku jirtaa buu yidhi god bay ku dhacday buu yidhi, godkaas sababta ay ugu dhacday xitaa ma garan karno ku leeyahay. Aan ku laabano marka khabiirka Vice Alduwari arrintiisa. Wuxuu leeyahay dhowrka maalmood ee soo socota dagaalka muhiim bay u tahay.
Haddii xoogaga iska caabinta Falastiiniyiintu sida ay u dagaalamayaan ay u sii dagaalamaan, isla markaasna awoodda iyo rabitaanka dagaalka ay u hayaan iyo sida isku adkaynayaan iyo sida isku difaacayaan, sida ciidanka Israa'iil u weerarayaan haddii sii socota, ayuu leeyahay, waxaa hubantiya dagaalkan inuu dhan u dhici doono. Dhinac kale aan ka eegaynaa marka hadalkan Jenaraal Duwari. Waxaynu maqlaynay Maraykanka oo leh dagaalkan waa inuu soo gabagabeeyaa. Marka khubaradda waxay leeyihiin si guud dagaalka ka socda Marinka Gaza bishan January oo maanta 11 ah ayaa Israa'iil la siiyey. Weliba waxaa jira war sheegaya in kulamadii dhex maray madaxda Israa'iil iyo xogayaha amuuraha dibadda ee waddanka Maraykanka Antony Blinken ay gaartay xaalad adag iyo hadallo inay taagtaag noqdaan. Si cad waxaa loogu sheegay bay khubarada qaarkood leeyihiin iyo warbaahinta Israa'iil, madaxda Israa'iil in lagu yiri haddii la joojin dagaalkan oo aynan bedelin dhibaatada soo gaaraysa dadka shicibka, Maraykanka gacmuhu ka laabanaya taageeradeena. Israa'iil markaa ma sii wadi kartaa weye su'aasha, haddii dagaalkan Maraykanka uu gacmaha ka laabto taageerada uu siinayo? Waan maqlaynay maxkamadda cadaaladda adduunka ee Heeg inay qaadayso kiiskan Koonfur Afrika ay soo gudbisay. Sidoo kale barnaamijyadan ugu dambeeya waxaynu ku arkayn ama idinkugu soo gudbinay madaxweynaha waddanka Maraykanka oo meel uu marala, hadduu damco inuu ka baxo aqalka cad ee Washington, dad baa jooga banaanka bannaan baxaya habeen iyo maalin. Hadduu damco inuu meel ka qudbeeyo, waa la qaylinayaa, xabad joojin baa la leeyahay. Waddankii Maraykanka oo dhan gacanta madaxu iskula jiraa, xaalad adag baa ka jirta. Marka doorashaana soo socota, marka ma waxaa dhici karta in dadka la aaminsan yahay in siyaasadda waddanka Maraykanku ay ka go'da ay aaminsan yihiin xilligan in dagaalka la joojiyo? Waxaa jira war kaloo soo baxaya oo arrimahani ku saabsan. Warbaahinta Israa'iil ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay tibinaysay war sheegaya in Qatar ay soo jeedisay dhexdhexaadin, laakiin dhexdhexaadintan waxaa leeyahay sida Israa'iil ay sheegayso waa dhexdhexaadin aad u adag. Xoogagga iska caabinta Falastiiniintu inay aqbali doonaan uma eka. Waxaa la leeyahay dagaalka waa la joojinayaa, ciidanka Israa'iilna waa laga saaraya Marinka Gaza, maxaabiista waa la sii deynaya Israa'iiliyiinta, laakiin waxaa ku jira qodob odhanaya madaxda iska caabinta Falastiiniyiinta iyo hogaamiyaashooda ciidanku ha ka baxeen Marinka Gaza. Marka khubarada Carabta oo arrimahan ka hadlaya waxay leeyihiin macquul ma aha la yidhi in xilligan ay aqbalaan xoogagga iska caabinta Falastiiniyiinta, gaar ahaan Xamaas, inay aqbasho waxaan ka saaraynaa Marinka Gaza madaxdooda. Sababta waxay u jeedaan Israa'iil inay dagaalamayso 100 maalmood, wax aysan isticmaalin ma jirto, bambaanooyin, gantaallo, hub mamnuuc ah, fosforoska cad sida la sheegayo oo kiimikada ah, duqayn joogto ah cirka, dhulka iyo badda. Haddana awood uma helin in ay disho madaxdii Xamaas, in ay soo furato dadkii laga haystay, xitaa ciidankoodii baan ku lidinba meelaha ku ladin meelaha ay joogaan. Marka waxay leeyihiin xoogag iska cabinta Falastiiniinta maxay isku dhiibayaan? Marka warkan waxaa loo qaatay war ka yimid dhanka Israa'iil oo dacaayad ah oo laleeyahay Khadar ayaa warkan soo jeedisay. Macquul marka ma aha laleeyahay, waaba la gartay, waxaa la yidhi dagaalku markuu cusbaa, laakiin haddeertaan xoogag iska cabinta Falastiiniintu ay u jeedaan abbaanduulihii ciidanka Israa'iil Herzi Halevi oo shalay sheegay inay adag tahay in laga guulaysto Xamaas. Sidee ku dhici kartaa marka in waxaa laleeyahay xoogagga iska caabinta Falastiiniintu ay yidhaahdaan waxaan ka baxaynaa Marinka Gaza? Arrinta marka waxaa laleeyahay arrin macquula ma ahan. Waxaa ka go'an baa laleeyahay xoogga iska caabinta Falastiiniinta inay ku dagaalamaan kuna dhintaan Marinka Gaza. Marka dagaalkan albaabadii baa kasoo xirmaya Israa'iil, dhankii diblomaasiyadda, dhankii furimaha hore ee dagaalka, arrimahaasi oo dhan. Marka waxaa laleeyahay saddexdan asbuuc ama 20kan beri ee ka dhiman bishan, xoogagga iska caabinta Falastiiniyiinta haddii sidaan ay u dagaalamayaan ay u dagaalamaan, waxay u badan tahay dagaalkan inuu dhan u dhici doono oo Israa'iil ay la imaan doonto wadaxaajood ah: ciidankan la baxaynaa gebi ahaanba, dadka hanala soo daayo. Markaas lafteeda waxa laleeyahay waxaa imaan doontaba isla xisaabtan, intaasoo kun oo qof baa dishay, 23,000 oo qof dad ku dhow, 60,000 oo qof dad ku dhow baa dhaawacday, intaasoo kun oo guri baa burburisay. Marka waxaa la xisaabtan baa imaan doona markaa laftigeeda. Laakiin xoogagga iska cabinta Falastiiniinta waxay leeyihiin Dagaalkan wuxuu ku joogsan karaa iyadoo Israa'iil ciidankeeda la baxdo gebi ahaanba, qayb ma ahan, gebi ahaan inay la baxdo, isla markaasna dagaalka ay joojiso. Markaas kadib baa laga wada hadlayaa maxaabiis iyo arrimahaasi oo dhan. Sidaas ayay ku adkaysanayaan xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta. Marka dagaalkan wuxuu galay marxaladii ugu adkayd, weji cusub buuna galay baa laleeyahay. Xitaa Israa'iiliinta laftigooda kuu sheegaya dagaalku inuu adkaaday, weji cusubna uu galay. Marka waxaa laleeyahay waxaa dhici karta Israa'iil inay isticmaasho ciidamo qaas ah oo howlgallo qaas ah oo dhanka sirdoonka ku socda fulin doona iyo duqaymo cayiman. Laakiin duqayntan waalida ah ee xad la'aanta ah waxaa laleeyahay inay joogsanaysa u badanta. Maxkamadda cadaaladda adduunkana kiiska berri bay dib u bilaabi doontaa. Waxaa la dhegeysan doonaa garyaqaanada ama qareenada difaacaya Israa'iil, waxay isku difaacayaan ayaa la dhegeysan doonaa. Markaas kadib baa 15-kaas garsoore oo ninka Soomaaliga uu ku jiro Cabdulqawi go'aan ay gaari doonaan. Waayahay, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa.